Nafti bay qabsatay, baamiir baan ilaaliyaa, ma anaa naagaa la dagaalama. Waqtay cidgayga ii gargaaray, kuwii aan dadka moodayna way i dhibaateeyeen. Iminka gurigoodii bay i keeneen, ilmahayga halkaas baa lii seexiyey. Ani nabarkii baa i furmay, ma kici karayo. Ilaaha Rabbiga raxmaanka ah casa wajallaa baan ku dhaartay, meel qudhaato ifayow ma jirto. Gebigayga dhan waan tumanahay, waan dilanahay.
Aamu aamu.
Hodaney.
Haa walaa.
Inantii imika way dilantahay, waynu aragnaayo. Dee hadda inaynu isdul fadhinana waa ciri kaa dheer, dhuri kaa dheer.
De maxaan sameynaa adeer? Anu ma garanayo.
Miyaynan heli karin qof Liibiya joogo, weliba nina walaal, aynu inantan dhakhtar inoo geeya? Meeshan inama daawanayaan miya? Oo dhakhtar inanta geeya oo inoo kaxeeya. Ilaan meesha hadda iyadiina waa dilan tahay. Dilka waxaa uga daran walaal, qalliin qofkii maray baa garanaya. 5 bilood kadib baan anigu qalliinkayga dib u furtay. Qalliin qof dilay baa walaal maray baa garanaya. Inanta qalliinkii baa furtay, caloosheedii oo ubucdeedii baa dhulka taallaa. Marka qof qaadoo dhakhtar geeya walaal miyaynan heli karin oo Liibiya jooga oo wiila xitaa? Habluhu waxba ma qaban karaan.
Anu Khalid Mulla miyaan garanaya? Hablaha Khalid Mulla igu anu Khalid Mulla ma garanayo.
Qof wiila inaynu raadino miyayna ahayn?
Inanta baa tiri anaa ku geynaya.
Loogu sheergareeyo hadduu caawinayo dad uu ka yaqaana, isaga laftigiisa loo sheergareeyo.
Hay wax solution xala ma hayaa baa inantan Ciise oo inanta inoo caawisa mooyaane ma garanayo.
Dhegayso, may maqlaysaa Geeyo inanka guriga jooga inanka guriga jooga
Khaalid Mulla rabaa laleeyahay. Dee Khaalid Mulla noogu yeedha.
Waxaa laygu dilayaa oo laygu haystaaba waa Khaalid Mulla. Waxa laygu haystaaba waa Khaalid Mulla. Anigu ma Khaalid Mullan magafo u sheegay mise Khaalid Mulla wuxuu xog siiyey? Waxa laygu haystaa ee reerkaygu igu haystaanba wax kale ma. Maxaa qolkaaga magafo looga sheegay? Sideed u sheegtaa? Sidee qolkaaga markuu Khaalid yimi aad u tuuri weyda baa laygu haystaa. Anigu naag fanaanada baanahay, qabiil ma aqaani.
Xiise kiiska imika xidh walaal.
Biniaadanka intaan u gargaari karayna waan u gargaaraa.
Kiiska xidh, kiise.
No.
Xiise.
Wallaahi waxa laygu haystaaba waa intaas walaalo. Hagoogtay cidgayga ii gargaaray, kuwii aan dadka moodayna way i dhibaateeyeen. Iminka gurigoodii bay i keeneen, ilmahayga halkaas baa lii seexiyey. Ani nabarkii baa i furmay, ma kici karayo. Ilaaha Rabbiga raxmaanka ah casa wajallaa baan ku dhaartay, meel qudhaato ifayow ma jirto. Gebigayga dhan waan tumanahay, waan dilanahay.
Aamu aamu.
Hodaney.
Haa walaa.
Inantii imika way dilantahay, waynu aragnaayo. Dee hadda inaynu isdul fadhinana waa ciri kaa dheer, dhuri kaa dheer.
De maxaan sameynaa adeer? Anu ma garanayo.
Miyaynan heli karin qof Liibiya joogo, weliba nina walaal, aynu inantan dhakhtar inoo geeya? Meeshan inama daawanayaan miya? Oo dhakhtar inanta geeya oo inoo kaxeeya. Ilaan meesha hadda iyadiina waa dilan tahay. Dilka waxaa uga daran walaal.
Adeer qolka berigii dhoweyd Sacad Musaahid ma diidan, ha diidin idinkuna.
Yimaadeen qolalka Hodan waxaan
Maya, maanta waad garanaysaa dama inaan maanu ku sheegnaad rabta, waad garanaysaa, waad yeeleelaysaa. Ma tii qolka Daar Cali soo timid waad garanay.
Daahir Cali soo timid hablaha.
Haddaba maxaad rabtaa? De waa Sacad Muuse.
Dhegeysa Hodan, inaadeer macaanaan isfahana. Hodanay, waan ku jecelay inaadeere.
Ee inaadeer.
Inaadeer, inantu waa runoo, waa kuwii hablahan de waxba waa kuwii TikTok waday mid waxaan isla wada taariibay, waa kuwii TikTok waday midaan TikTok imanoon ka barooranba ma jirtee. Inanta yare waxbarashada ku jirtee Jibraha Bakor, inantaa yari fahansiin adeer Hodane, aniga dad waaweyn baa iisoo warramay.
Inantaasi waa inanta inaad rafiiq ahaayeen inantan habeen hore inaad Igu kaadi.
Inantaa yar inan yar ma tahay? Hodanay, inanta yare Jibraha Bakor inan yar ma tahay Oo
Ma yara. Ma yara inaadeer, ma yara, ma yara inaadeer. Yaa yar qofka yar in Liibiya tagaya waa aya inaadeer? Waa qof iswado ismaamulaysa inaad waa inaadeer.
Way tagaan Hodanay, inan yaroo aan iska dhegxidhan ma ahayd oo waxbarasho ku jirta Hodan.
Sug inaadeer. Sug yarido inaadeer, waa 10 jir, 10 jir maaha dee, waa qaangaadh inantu.
Haye, inan inan waxbarasho ku jirto, reerkooda joogto, weliba reerkoodina ay imika u warwarayaan ma tahay?
Waa qaangaadh. Yaa kaxeeyey inaadeer? Iyadaa tagtay dee oo dalbatay inaadeer. Annagu waanu isnaqaan, adu isma garanaysaan. Inanta rafiiq bay ahayn walaala ah.
Anigana inaadeer dad waaweyn baa Hodana ii sheegay bal ku soco Inaadeer.
Waaweynka iska daa. Iyadan iyada ismaqlay, dadkan waaweyn iska daa, iyadeedan baan anagu ismaqalaa inaadeer. Inan yaro 10 jira maa, waa inan qaangaadha inaadeer, waa inan mas-uula, waa inan iswadi karaysa, waa inan haddii meel ay tagto inaadeer nafteeda iyo nafteeda islaamka waadanaysa.
Marka inaadeer maynan jiriya baa Hodanay, maynan jiriya baa Hodanay.
Maya, jiri maa Saddexba jiri maaha inaadeer, waa saddex walaala ah oo uu ceesh wadaagaya inaadeer. Adigu markaa ma dad ceesh wadaagay baynu dhex roornaa inaadeer, walaal ahaayo iyo rafiiq ahaayo meel wada seexday inaadeer.
Maya inaadeer, ma Waa ti eeg inaadeer, caylad baynu nahay, cayladeennu waa ti Khaalid Mulle inantu ka yeedhisay ee tiri waa
Sacad Muuse iyo duwa Habar Jecladee ma diintay ka baxday labada habla waa Sacad Muuse.
Way inagii xalay balas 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 tahay nimada naga maqashay Habar.
Sacad Muuse hadday tiri diinta kamay bixin, waa haybteen, haybteenana inaadeer Ilaahay bay naga dhigay, wixii galabsada waa haybteen.
Inantaa yar hooyadeedna waxaa la yidhi way calaacalasaaye, inantaa yar reerkoodina way
Waxba ma qabta dee, waxba ma qabtaba.
Warayaan baa la yidhi.
Waxba ma qabta, maxaa looga balanbali inaadeer?
Waxay nolol qurux badan bay iskaga jirtay. Meesha way wada joogeen, hablo ceesh wadaagay ahaayeen, ehel bay ahaayeen. Inantani labadan hablood kaliya ku kalsoonayd, may aaminay Soomaalida kale, maadaamay qof iska tahay TikTok isticmaasha. Labadan hablood bay rafiiqaana soo xariisatay. Inagu xaqa ma ku adinaa? Qabiil waxba tari maaye. Mise qabiilkan imika u bedelay inaad qabiil baynu raacnaayo daablaha Sacad Muuse xiis way ka daran tahay.
Xaqaynu ku adimanaa kuweynana yaynaan dulmine ku soco.
Lama dulmiya kuweena, inaadeero way dileen inanta. Annaga yaa naga diin badan cawo inaadeer. Islaam baanu islaam baanu ka dhalanay. Waxba may samayn inanta kale inaadeer, waxba may samayn.
Inanta kale laftirkeeda Qof xun ma aha, qof ma imaado.
Labayba haayane.
Inanta kale laftirkeedu walaa naagahanba TikTok bay wadaado hadanay.
TikTok imaantikan inaadeer waxba inagama gelinba. TikTok wixii imid dantiisu yimid, laakiin waqti xaadirka saddexdan hablood ay ismaagay, mid iyo laba hablood oo ceesh wadaagoo wada joogada. Hablaha Sacad Muuse markaa mid bay door u leeyihiin. Anigoo wadan giblaano maanta halkaasaan idinka taagana. Inantii Sacad Muuse sug inaadeer, iinkaada aan yar hadlo inaadeer, inaadeer aan yar hadlo. Hablaha Sacad Muuse haddaan isku ray noqonana, ilmaadeeradii baa tihiin. Waxaa beriyu nagu soo socda cidna ma oga. Hablaynu nahay haddii macalaha inanu hablo maanta inaynu hooye nahayna, hablaynala dhashay, hablaynu dhala. Inaynu horta wax badan intaynu qabiilka dhankaa iska dhignayn wax badan u tudhanaa fiican. Qodob horta waa kaa. Dad iyagu rafiiqo iyo ceesh wadaagin haddaynu u kala hiilino oynu niraano inaad kuwa waa lagu gafaya, waxba socon mayso. Saddexdan hable waxay isku dileen way is og yihiin. Dad intaa ay wada joogeen ba wada rafiiqa iyo jeelal wada galay, kasoo wada baxay, guri wada degan weeyaan inaadeer. Ma garanaysaa hadalkayga? Inaadeer u fiirso cawood indhahaygi. Waa dad iyagu intay meel wada degeen wax wada cunay oo wada rafiiqay inaadeer, oo Ilaahay ummadiisuba ogeyd, Liibiyana laga wada yaqaano. Innaga markaa inaadan maxayna la gudboon? Inaynu inantaa war jeclan caayin, kuweynana aynanu caayin. Kuweena hadday TikTok haddaan isdifaacaanna inaad dayaga dee dad nool noola cid yarna inaada ma jirto. Waa inan yar yaan lagaa dhaadhicin. Meel 15 jir ma jooga, hablo muddo karaa jooga. 20 jir inaadeer waa cimrigu taagay qofka 20 jir maanta inaadeer isagaa dhaqanaya dhalaya inaadeer, waad ogtihiin. Inta haddii inaadeer dadku wax khalday aynu qabiil ahaan uga dagaalanta reer xun oo waxaan isku wada raacayna xumaanta ay isku raacina. Inantan indhahaygaan ku arkay inaadeer in wax lagu dhuftay oo wax qabto, indhahaygan qasilka lagu meedhi doono ee qabrigii qiyaamaha is arki doonaan baan ku arkay. Nabarka barta kaga yaala isha kuka wax weyn baa lagu dhuftaa. Aniga markaa maadaama ay ogtahay inaad TikTok, maadaama inaad kuwan kale dadka iswaraysteen ba xaadiraba, anu haddaan iswaraysan weynaba xaadiraba oo macal waxba maba diidanaba, maba diidi karaan inaad Ina maxaa inaad lagu kalsoon karaa?
Kalsoonaan karaan.
Ehel to ehel to ehel bay la hadleen inaad wixii dhacay oo dhan ay u sheegeen, sida wax u dhaceen, dagaalku siduu dhacay, siday isku dileen, waxay isku haystaan, wixii ba ay u soo sheegeen. Aniga Hodan Gabiley ahaan arrintan qolka Sahre mooye qol kale kaga hadli maayo cawo. Inantii Sacad Muuse arrintaa qabiil ku gashayna inaadeer, aniga inaadeertay baa tahay, kaama kaftaba. Inantii wanaagsana inaadeer halkaa gobonnimo taqaana ee bilisnimo taqaana ee islaamnimadu ku weynteen inaadeer hablo u kala yeelin karana laba liira afkeeda intay saarato way iska daawan kartaa inaadeer. Haddii arrintii inaadeer aad tirahdaan hablaha suuraantooda lama keenin, lama hadli karana, boqolaal inaadeer iyadana waxay la habiyeen libax dhamayna weydiisoo kor iyaguna intii aad hablaha kale u tirahdeen unba iyaguna inantooda u odhan wixii inaadhu qabiilbuba isku bedeli. Inaad anaa arrin qabiil maanta kuma jiro, bil barakaysan baynu ku jirnaa, dulmiga dhacayna isku raacinayna inaadeer.
Qabiilba kama hadlin inaad waxaan idhi hablaha sawiradooda Khaalid Mullo maxaa lagala doonayaa maxkamadan guri? Maxaa hablaha sawiradooda Khaalid Mullo inan ka mid yahay Hargeysaba ka raacday?
Hadday ilmaha yaran habratoona ay cacamiyeen Khaliidnimo iyo meel shirtoona haddii la geenay xaqan ilmaha yaran habratoona saqiirkan cidna garanay hadday cacamiyeen inaad eray ku soo baxdo, maxay sawiraantoodu faa'iido leedahay? Haddayba dhacdo inay carruurta jijiideen, ilmaha jijiideen inaad May toddoba jubli ilmaha u dhacay inaad eray waxba badan ma yeelin, ma garata?
Hodan halkay ku dhufteen?
Marka in adeer aynu nabigii maxaada ku salino waa rabadaan inaad inantaana in adeer iyadoo siday hablahaasi u kala garbaxayaan aynu daawadno. Haddaynu aragna hablaha Habar Jeclo Sacad Muuse ahanay noo caayaya afay nagu yeel xanuunaa, maxaa nooga keenaa yaad waalantii.
Dee imika anigu hodan markaan saarnaa waa dil cidna ma
Laakiin haddii sugna ma baqanayaan WhatsAppka, maxay uga baqan lahayn?
WhatsAppkana ma imanayaan miyaa?
Way hadlayaan, way hadlayaan WhatsAppka inaadeer. Way hadlayaan, wayna naadeeradan inaadeer. Marka adiga intaasaan kuleeyahay hablaha kula hadlayna dee hadday cadhoodeen iyaguna shaydaanka iska naaraan, adna hadal cadhooto shaydaanka iska naar, wadaya baynu nahay inaadeer.
Inaadeer anigu qabiil lama caayin, inantana xataa umaan gudbin inaadeer. Xalay hodana inaan naxay waad ii ogto anoo Soo qabsan TikTok soo qabsaday waad ii arkaysay, xataa waan ku soo qarcay inaadeer yaa dilay ay ku tiraad baan slahay waad ii
Waad naxday. Waan jiifsaday markiiba inaadeer, intaan soo xurtay baan jiifsadaa, waa naxsan anigu inaadeer.
Anigu xataa inaadeer inaan ku gafo ma rabo, waayo anigu inan baanay hablaan dhalay iyo ragba waan dhalay, midna ma rabo inaan ku gafo, laakiin kuwan kalena in iyagana lagu gafo inaadeer ma rabo. Wallaahi bilaahi kuwan kale xataa waxaa la yidhi meel bay ku cadilan yihiin. Ilaahay baa horta naga oge.
Kuma cadina, guri bay joogaan waa.
Wallaahi waad ogtahay anu inaadeer inaan qofka laygu dhaa waxaasaa ku dhacay, ciddu doonaa hada inaan kan xawaad ii ogtahay hodanay xaal ahaan hoostood ii taqaanaa, ma gartay inaadeer?
Laakiin hablaha kalena hoosa loo eego Soomaaliye. Waxbaa mid baa beri halkan ka oyday, aan la odhan way wada ooyeen, waxani dacwad way wada sheegteen, rag way ka wada cawdeen. Hoosa loo wada eego hablaha. Haa, sasaan odhan lahaa anugu waan iska
Hoos loo wada eegi maayo, burcad weeyaan ku weyna inaadeer.
Oo inanta kale yaa walaa yaa?
Waa burcad ku weyna inaadeer.
Ma burca tuuga?
Haa, inanta waa dhacay, 2000 baa inaadeer ay ka qaateen.
Bilay lafahooga u yaabeen.
Lafoog marka xoolo gidaamnay qaadanayaan.
Dee iyagana muurbayno ina wax laga qaato horta.
Waxba lagama qaadan inaadeer, labay ahaayeen, labay ahaayeen inaadeer, labay ahaayeen, waxba lagama qaadan, wixii ba iyagaa soo qaatay inaadeer, way tageen.
U warramay matii yaradee Ismaroonba?
Maya inaadeer, iyagaaba soo warramay, Maxamed Samaroon ka gaaray, iyagaa warramayaan ku Iyaga laftigoodii baa warramanayo oo wallaahi iyagaa warramay, billahi iyagaa warramay, wallaahi iyagaa warramay, waan soomanaya inaadan ma aaminaysid dee oo qofka xataa inaad dee qabiilo wax arkaya dee ku ballaanaya inaadan, waan ku dhaaranaya, iyagaaba qiranaya inaynan maageen, isxumeeyeen, isdileen, iyagaa qiranayeen oo qiraala.
Iyaga laftirkoodii baa.
Annaga codkayga waa la duubaya, public baan joognaa inaadan ma qasrayna, hadhow caraa yimaadaan oo ay dhahdaan hore giili bembe naga sheegaysa inanta way xumeeyeen inaadan intaa ku qancay inaadeer.
Bal haddaba fiirsada.
Inaadan hadda inaga ina sii wanjali lahaa iska tagna, waa rabadaan inaadeer.
Horta mid baan ka cudur daaranaya intaan anugu hablaha ku raacin. Hodanay waxaa la yidhi inan yar labada hablood horta hodanay waxa kugu soo noqon doono lama sheego. Labada hablood inan yar bay hooyadeed Hargeysato, waa ina tayaree Jibraa Bokor ee baha ma garanayaan cid kale ka Waxa la yidhi hooyadeed Hargeysay joogtaa.
Maxay haysatay? Maxay haysatay?
Waxa la yidhi waa inan yaroo wax baran jirtay, xataa af Carabiga way taqaanaa baa la yidhi. Liibiyaankii meesha joogay af Carabi bay dadkii Liibiyaanka ha kula hadlaysa baa la yidhi. Waa inan yaroo aqoon le baa la yidhi, ma garatay?
Dee hablaha meesha wada jooga badankooga jaamacaday ka wada taariibeen, soo ma taqanin caws?
Haa, waxaa la yidhi inantaa yar hooyadeed way u balanbalsa, xataa may ogolo inay ka tarigto, way kusoo tiiriya.
Kulligeen waa idin wada salaamay. Maanta 12-kii gabdhaha hadlaya, hal iyo laba intaan ka ahayna qabiil bay ku rafanayeen. Horta haddii tahriib lasoo gala, qabiil wax ma sheego, qof kasta naftiisa waa u muhiim ah. Ina adeer, ina adeer iyo huuhaadan iyo wax ma tarayso. Xiis eedeynta la xiiseynaayo oo la eedeynaayo oo la dhahaayo ma ahayn inay Liibiya imaatana ha laga daayo. Already wixii dhexday oga jirtaa gabadhani. So marka muhiimadda meesha taalaa waxay tahay maxaa wanaagsan oo lagu kordhi karaa iyo talo wanaagsan, intaas un weeye, wax kale ma aha. Qabiil wax isku tirayna ma jirto. Hadday dadka magafayaasha hal qabiil u bateenne, hadda qof markuu hool bilaabo, qolo u bilaabo, dad in adeeryaashiisoo gala lagama waayo. Weligeeda saas ahayd Soomaaliya. Qof hadduu dukaan furto, qof kalena adeerkiisoo keenaa. Marka arrintaa waxba yaa qabiil loo riixin. In adeerna adeerna ma jirto. Wixii idinla wanaagsan un dhaha. Qof dhahayna cunugaada aan kaa dila ama lacag keen, gabdhahaas gabdho lasoo dhaweysta ma aha, gabdho qabiil loogu hiiliyo ma aha. Waxba idinka ha isdaalinina. Qof hadduu cunugaadi kaa soo maray, wuu ku dilay, wax uu kuu reebtay ma jirto. Isaaq isaaqna ma aha niyow, baroortaan weligeeday socotay. Soomaali qabiilaanu ku jirin magafe ma jirto. War ina adeerkay hadduu yahay xataa waa magafe. Ninka usoo bareeray dhiig islaameed inuu xalaashaysto ma aha mid lasoo dhaweysto. Shalay ay ahayd waxaa wada dhegeysanayna ninka dhahayay hantidiina waa ii xalaal, Soomaalida koonfurta ka imaatay. Haddaa wanaag la doonayo ama qabiil laysku ceshanayo, maxaa kaas looga hadli waaye oo loo dhihi waayey siday xalaal kuugu noqotay? Maxaa dadkan u dilaysaa? Waay niman boqolow ahaa meesha lagu dilay, gabdho waxba haleynina lagu dilay oo qabiiladooda qabiilada ugu laandheeraysa Soomaali ku jirto. Unamayaho tahriib hadday imaato qabiil ma jiro, tahriib hadday imaato qabiil ma jiro. Qabiiladan lala degayo ha layska dhaafo, Soomaali ha isdhex gasho, qof walbaba qofkuu fahmayo ha aado. Ina adeer markaa guri horta fiiri, adduunka Ilaahay waxyaalaha dadku isku dagaalaan waa markay isla nool yihiin iyo markay wax iskugu darsan yihiin. Macadalla adigoo hal qol lagugu soo aruuriyo oo lagu keenay waddan aana af iyo indho ka garanayn oo haddana cunug sii wato, of course waa isku dhacaysaan. Gabadhan Qaalid Mulla yaa lagu riixin. Qaalid Mulla wixii meesha jiroo keenay. Anigana waxaaba dhihi lahayba qof Liibiya jooga yuuba ka hadlinba afaaraha magafe iyo tahriib. Waxa keliya uu ku qaldan yahay waxay tahay dad Liibiya jooga inuu waraysto ma ahayn. Markii laga soo baxo haa.
Absolute, halkaa qaladka ugu weyn halkaas ka dhacay.
Qaladka ugu weyn intaas waa bow. Liibiya haddaad ku sugan tahay, Ilaahay mooye meel kale oo wax kaa celi kara ma jirto. Nimankaana niman usoo bareero waaye, mid is indha tiro, mid jiis iska dhigo, mid waa daaco qormay dhaho. Nimankaan niman usoo bareere waaye. Hal qabiil hadday wada yihiin waxba ya idin xanuujin walaal macan. Hadday wiilashiina edab leeyihiin guriga lagu cesho lahaa. So marka qabiiladan iska daayo, qabiil isku diri iyo qararaqdaas daaya.
Haddaad maxaa arkaya nin dhahayo Khaalid waa Majeerteen, Majeerteenna waxay dhigaan sirtay dhigaan ma laga badbaado. No, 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 qabiil shaqo kuma laha. Hadduu qabiil shaqo ku leeyahay, ninkii in adeerkiis qabay oo maxaa la dhahay gabadha reer mahadkay la qabay magafahaas maaragtay oo soo saarayay uu seedi ahaan ugu hiili lahaa, wiilku Dhulbahantuu qari lahaa. Meeshaan qabiil ma jire. Gabdhihiina dayacan Soomaaliyay hala asturo. Adala gabadhan hadda cunugeeba wadataa, waaba xaalad kale waay. Walaal Maajid gabadhuu xumeeyey aad arkaysin inuu dhahay 200 bil kasta ku siinaa oo kaga faalad qaaday. Qabiil ma aha, shaqana kuma laha, ilmaheedii ayadaba Qaalid shaqo kuma laha, laakiin Soomaalinimo iyo walaalnimo oo ugu damqaday. Ana uma hiilinayo Qaalid, umana hiilinayo maxaa la dhahayay Isaaq ama Daarood. Banaankaasaan ka taaganaa nima in adeerayaasha soo saaray. I don't care, I don't care, because qof Soomaaliyeed qof usoo xeexayday inuu xanuujiyo, walaal macaan, anna hadduu cidlo igu helay ima daynayo.
Absolute way.
Marka qabiilka iska daaya, Isaaqna wax isku diri kara ma laha.
Waaban gaabanahay, waa run inaadeer, waa run Fariida.
Marka shaydaanka iska naara, sheekadaana xiisa ku ekaato, yaana lasii dheerdheeraynin.
Waay. Gabadhii aad sheegayseen waa gabadhan soo maaha? Hodaayaan gabadhan hadda ka hor bay timid dee TikTok, social media, qolka Daahir baa la geeyaan malaynaya.
Inantani maanahayn inantii Etoobiya tegi jirtay ninkii labada.
Waa iyadii dee, waa gabadhii.
Xillimay Liibiya tagtay.
Dee gabadhan bay israaceen baa laleeyahay Xiis. Waa gabadhan gabadha ay isku dileen meesha.
Weeyaan waa naaga saqajaamiina, inanta waxay u doontay anigu garan maayo.
Maya, tani waa bilaa akhlaaqda walaal, anagu dhegeysto horta, may aan isfahanay ilma adeer hayaan.
Kana horta inaadeer heedha, inagii baaba horta kaalaya, dumar baad tihiin inaadeer, hooyana waad noqoteen baa laga yaaba inta majority bartan ku jirtaa. Heedhe, aniga maanta dad iigu xiga hadduu ilmahayga ii dhaafo, qabiilku muxuu ii taraya horta? Waata meesha taalle qabiil qabiil. Midda kale, Isaaq, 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 nadaheedha aakhira Isaaq idima gelayo. Naagahan inanta iskugu tegay ee labada naagood ee dayuusiinta dad bay igu xigaan aniga haddii magac la sheegaya dee la run uu yahay reerka lagu sheegaya. Laakiin inanta in la yidhaahdo maxay ahaydey waa been, Khaalid baa ka dambeeya, balaa balaa, inaadan horta meeshaas in reality laysku cuno way jirtaa. Amba Khaalid maxay ahaydey has keeno amba waa la wada og yahay. Laakiin hablihii ay ceesh wada wadaageen ee guri wada ku wada jireen inay intay dagaal inantii la galaan oo inantii la iskugu tago horta heedhe de inaadeer waa xaqdarro. Midda kale, magacan Isaaqeed ka dhigaysaan victimka inaadeer ka daayade, aakhira dhinac idima galeen. Magacan Isaaq inoo dhiga, wixiiba qabiil baad ka dhigaysaa. Naaheedha waa lagu wada jiraa, beerta waa lagu wada jiraa, reer aan ku jirin Soomaali ma jirto oo wax laga ganacsado. Dadka iyaga ka ganacsanaya maba yaqaana qabiil, iyagu dantooda ayay u socdaan. Waa magafe, magaca magafe waxa loogu bixiye horta eega. Na Ilaahay ka baqa oo ummadda Ilaahay ka daaya oo magacan Isaaq daaya. Magacii Isaaq ba idinkaa ficta ka dhima, waa sidan, waa kan kale. Dadkan Isaaq marka laga tago waa walaalay ahaayeen, guri bay ku wada noolaan, ceesh bay wadaageen, guri bay la joogeen. Nin adeer ilmahaaga in markaa ninka kuu dhaafay walaaltinimada iyo qabiilku muxuu taraya? Ilmahaygii baaba loo hoos dhaafay. Waa maxay qabiilku? Na anigu koobaan waaban dili lahaaba ilma la doonaya ilmahayga layga hoos saarto. Waa maxay qabiilnimadu? Maxay taraysaa horta? Qabiil ma jiro in adeere, reer kasta wuu ku jiraa, reer aan ku jirin ma jiro magafaha. Ee Ilaahay ka baqa oo inaadeer magacaan Isaaq, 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 dee Isaaqa kuugu xiga hadduu yahay walaalkay hadduu yahay, ma aniga Isaaq ma matalo? Siduu matala? Naftiisuu matalaa. Tuug baa ka buuxda, waa lagu wada jiraa. De Ilaahay ka baqa inaadeer oo Ilaahay daa inanta daaya. Inanta haddii la dilay oo diliinka naagahaasi ku sameeyeen tan mijaha yuubana xagga soo fadhida oo kale iyo guriba meel baa laga wada ibid meel naagahan ceesh bay wadaageen. Ceesh maxaa ka weyn? Qabiil muxuu taraya? Ceesh baad la wadaageen, labada ceesh waa waxa ku dhaata wuu ku qabanaya aakhiro. Guri baa la wada joogay. Markaa naagtaad ceesh wadaagteen ee kaa xishoon weyda ilmahaagii kaa hoos saaranaysaa, taasi ma qabiil baa inaadeer? Qabiilku muxuu taraya? Inaadeernimadu muxuu taraya aakhiro? Inaadeer Soomaali weyn is ognahay. Marka bartaa laga baxo qabiil qalbadiyo rabada meel walba way naga galay. Jooga baan ku raaskabori karaas casayr jooga ka dabadeeda jooga meel aanu Soomaali shanteena Soomaali joogno meel aanu qabiil madaxa inaga gelin ma jirto. Laakiin markaynu bartaa ka baxno Soomaali baynu naho, saasaynu isku dhudhunkanaa. Ma been baynu isku sheegayna? Magaca ilaftaa la isku dhudhunkadaa, waa la wada nool yahay. Qabiil maxaa lagu difaacaya ragga maxaa iyo naagaha inantii cunaya? La Khaalidna mid buu ku khaldaya in qof meesh reerku doono ha noqde, qof Liibiya jooga inuu walaysto in adeer waa khalad. Meeshu waa criminal crime baa ka socda, waa laysdilayaaba oo waa magafayaashii meel walba way ogyihiin qofku meeshu jooga. Waxaa la shaqaynaya booliiskii, waxaa la shaqaynaya Carabtii, jin iyo insi, reer Muslim waxa meeshaa tegiyay gaali Muslim waa lala shaqeeyaa magafaha. Khalad weeyaan qof jooga Liibiya oo xaaladiisa ogyahay inuu haddana isaguna waraysto, waa khalad taasi.
Khalad weyn weeyaan. Inantaasina in iyadu hadasho mabay ahaynba meesha iyadoo joogtay balaayadan magafayaasha badahooga gasho.
Somaliland inaad khalad ma ku tahay inankan inuu inantan hor keeno uu dadka in isagaa tusay cadowgii?
Inaadan iyadu qof bilaaadana lama qaban karo. Bilaadankuna khaladka wuu galaa janno. Adduunka qof aan khaldami ma jiro. Anigu waan khaldami kara, Ilaahay baana og horta, Ilaahay baa inaga og waxaa meesha ka socda, Ilaahay baa inaga og. Laakiin khaladku wuu dhacaa, khaladkuna wuu gashay. Iyaduna qof bilaaadana oo dhibaata soo gaadhay inaadeer, dee qof dhibanihii wuu hadlaya hortay. Laakiin inaadeer ragga waxaa samaynaya naya, hadday inaadeernimo shaqaynayso miyay ka xishoodaan? Inan bay wadataan inaadeernimadu aabahe haftadaha ka wastay. Hadday inaadeernimo shaqaynayso, hadday inaadeernimay kaga xishoon lahayn. Inaadeernimo marka laga tago, muslimnimay kaga xishoon lahayn oo soomaalinimay kaga xishoon lahayn inaadeernimo marka laga tago. Macdala waaba tii ay laba awoowo kala tirsanayeen tii lagu xigtay. Marka Ilaahay ka baqa. Magafana waxba ma tarayo. Magafa isagu tiisu u shaqaysta. Dad dhintay baa lacag lagaga qaataan iyo oo la yidhahdaa soo dir qofkii oo dhintay oo ay ogyihiin baa lacagta la diraa. Marka inaadan raadha isaaqnimana waxbay noo tari mayse, aakhiray naga dambaysa, waana bir rabadaane. Magacan isaaqana horta odaygiiba naftii baad u keenteen, odaygiiba victim baad ka dhigaysaa. Odayga daaya horta, odayga bartan inoo dhigay inaadeer. Raggan iyo naagahanba qabiil ma matelaan, ma mateli karaan de. Ilaahay baa og qof bilaadana calooshiisa. Soo waxaad garateen maaha ilma lagaala hoos baxaya. Ilmahayga maanta haddii la yidhahdo waa lagaala hoos baxaya, taysoonta ha noqota aabahay maanta haddii la yidhahdo waan kaala hoos baxaya, dagaal baan ka xigaa inaadeer, dagaal baan ka xigaa. Runtaa fiican. Maxaa inaadeer ii qisaaq ii taraya aniga? Ilmaha naagaha idhi waa lagaala hoos baxay, ilmaha lagaa qaadanaya. Kuwaasi dee muslimnimana ka dheer, walaaltinimana ka dheer, oo waaba ceesh bay bila wadaagina. Naagaha qaar iyadaa soo kaxaysay baa layidhi. Marka Ilaahay intaad ka baqataan, odaygan Isaaq daaya, Allaha u naxariistay odayga Isaaq daaya. Waa bir rabadaan u duceeyo. Wallaahi billahi u daalay, nafta baa ka baxdayba odayga. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Waay. Hoodo hadda ka hor baa la keenay qolka Daahir Calasow. Gabadhan hadda, gabadhan gabadh cusub maaha. Siday hadda sheegayaanna waa gabadhan hadda qolka guriga ku dishay, waa gabadhan weeye ee dagaalka ku qaatay. Isla guri un baanay ku noolahay oo siday sheegayaan.
Waan idin salaamay.
Miyaan u dhiibaa?
Aniga hadlaayana.
Calaykum salaam. Haye.
Horta xiis Ilaahay ha caafiyo anu xiis waa.
Dhibaatada waxaa u keenayaa Xiis marka koowaad waa iyadu inay qof daacada tahay. Adduunkana qofku hadduu daacad noqdo oo wax kasta u muuqdo uu rumaysto, uu ma garanaysaa, dhibaatooyin badan baa la dersaya. Teeda kale waxaa jirta dad badan oo ishaya oo iyagu iskoodu haya inay qof ka mid a taageersan tahay ama ay la jirto. Dhibaatooyinka ugu weyn halka Xiis kaga yimaadeen waa halkaa Khaalid Midlo ayagu dad badan is haystaan macnaha, oo dee rag badan oo dadkan social media jooga si aynaan ogeyn bay isu wada hayaan oo aan dee dadkani ka dhergsanayn ayaa laysu wada hayaa. Dadkaa is haya mid ka mid ah haddii aad taageerto, waxa laga yaabaa in adigana dhibaatooyin kale kugu imanayaan. Number kow.
Isma isma Hayaane waa jaambadaha inoo kala duwan bay iskugu weeye meesha.
Haa, waxyaabaha dee daraamada iyo waxa ay TikToka marsanayaan waxaasay kala ilaashanayaan. Ile cid cid halkan TikTokan is aragto dhibaato isu geysatay ma jirto. Laakiin lamber kow, winantani waa inan daacada, wax kasta waa rumaysanay. Waxaan kugu iri waxay aaminsan tahay wanaag, wanaag baa ka buuxa, laakiin ma oga dadkan wanaaggii inuu ka dhammaaday. Teeda kale dadkan le dadkan ilmaadeer iyo waxaa walaalkaabaa ku iibsanaya. Markaad maaragtay Liibiya tagto, walaalkaabaa ku iibsanaya. Sababta waxa la yidhi nin baa waxa la yidhi aabihii dhintay, markaasaa la yidhi war ka waran, markaasuu yidhi bele ma jirto. Markaasaa hooyadii dhimatay la yidhi war ka waran, yidhi bele ma jirto. Markaasaa maatii dambe isagii xanuunsaday, yidhi bele hadday kow tahay. In adeernimadan iyo reernimadan iyo wanaaggan iyo waxan waxaad ka tegaysaa markaad Liibiya tagto ee naftaada ku cuslayso ayaad bini'aadankan ilaabaysaa, walaalkaabaad ilaabaysaa, inadeerkaabaad ilaabaysaa. Waxa keliya aad ka shaqaynaysaa naftaada saad u maaraysaa, maxaad naftaadan ku xallin kartaa. Haddii laada in adeerkaas soo gowrac meesha khatartaan waan ku dhaafinaynaa, dee waad dhaafay, waxaad ku dhaafi lahayd baad xal u raadinaysaa. Marka waxaan la idhahdo reer reer iyo waynu wada dhalanay iyo waxaan adeer halkan aad kaga tegaysaa intaad waddankaaga joogto, waddankaaga hooyada haybad ku leedahay. Intaad waddankaaga joogto ayaa sharafta iyo dadnimada iyo inadeertinimada iyo xigaalka aad cisaynaysaa. Laakiin maalintaad Liibiya tagto, naftaada saad u maarayn lahayd baad ka shaqaynaysaa. Marka in adeerkaaba laguu adeegsan karaa, in adeertaabaa laguu soo diri karaa. Dhibaatada naxiis waxaa u keenaya social mediahan ay timi iyo meeshan ay soo furatay. Hadday intaa khatarta ay ka gudbayso, ay leef aanay soo gelin oo ay halkaa ma garanaysaa iska joogto oo danaheeda hoos u wadato, way gudbi lahayd. Marka inaad waxa keliya eynantan uu ku keenay, anigu waxaan aaminsanahay qof aan eedeynayaa maanta ma jirto, sababtoo haddee qof waliba isagiibaa kaa tiisii kaa iibinaya, wanaag aanu u dhalan hadduu doono lahayn buu kaa iibinaya.
Gabdhuhu gabdhaha u tegey gabdhaha hadda gabdhaha u tegey ma mukhalasiin ba ahaayeen mise gabdha caadi iyo guriga kula noolaa?
Waxaanaan qabtay, waxaanaan Dee haddeer hablahaasoo lama laha, waa habla ma garanaysaa loo adeegsaday, soo lama laha, lama laha. Habluhu lacag may lahayn oo lacagunbaa loo dira.
Oo la yidhi waa
Gabdhaha dee gabdhuhu lacag unbay rabeen inay ka dhacaan.
Dee lacagta waxa ku kaliiftay meeshanay caqabadi ku haysatay. Wuu odhan karaa qof Xiis doonayo, sideeda u doonayo, colaad u hayaa, anaa waxaan idiin qabanaya, waxa iisoo qabta. Way ku khasban yihiin inay amarkan fuliyaan, sababtoo ah meeshay joogaan baa keenaysa. Hadda tusaalaan ku siinaya askarta ama askarta Soomaaliya ama askarta Somaliland ama askarta ciidanka qaranka, inan dhalinyaraha baa halkaa gelaya, waa shaqadiisii. Waxaa lagu xukumayaa inuu meel halkaas maanta soo rasaasayo, digadii dambas ka soo dhigo. Wuu ku khasban yahay, waa shaqadiisii. Qofkan Soomaaliga ee Liibiya jooga waa qof la khasbayo, dee ciddii doontaa khasabtay. Anigu taasaan aaminsanaa, waxaanu raalli ka ahayn, laakiin naftiisu dan u ah ayuu samaynayaa. Hadalka la sheegay, waxa la sheegaya waa intaa. Marka Xiisna waxaa leeyahay daacadnimadeeda lamber kow waa inay iyadu daacad tahay, miskiin tahay, meesha looga imanayo, meesha laga tooganayo, meesha laga shirqoolayo, meesha looga imanayo intaba ma fahansanaa. Marka waxay u baahan tahay Xiis social media inay ka baxdo oo dad dee la taliyaan oo dad waaweyn oo ma garanaysaa wax u sheegi karaan.
Imika xagee ku sugantay hadda?
Qof u daacada Ma jirto ya.
Hadda xagee la geeyey?
Xagga la geeyay anigu war ma haye, aniga waa Afrika jooga, ma war baan haya? Anigu Libya jooga, saan war hayaa.
Haye. Waay.
Wara maxkamadda inaad ma hadli karaa hadalkaad
Haa.
Haa, warnaada horta dhammaantiin Ramadaan mubaarak. Nabigana alla ku salay, waa maalin Jimca, caleyhi salaatu wasalaam. Marka intaan kaga imaado, inaadeer horta laba mid baan leeyahay. Mid inantaa Xiis baan leeyahay, midna waxaan leeyahay reerka reesha Xiis Xaaqan ka dhashay. Inaadeer horta inantaa Xiis waxaan leeyahay, mid baad ku qaldan tahay, maadaamaad tahriib noqotay oo tahriib gashay oo wadanaan wadankaagii hayn aad joogtid. Inaadeer horta inaad wax social media la dhaho inaad ka baxdid bay ahayd, ood halkaa ku xudhid. Maalinta Allah ay riyadaada iyo rajadaada kuu rumowda ood halkaa doonaysay gaadho, inaad soo gashaabay ahayd miidiyaha. Se daba tixraac iyo dabaraac saa lagugu
Waxoogaa shaashadda waa ay istaagaysaa, shaashadda inoo yar garaaca bilaa caleyk. 1100 qofaad ku joogtaane, shaashadda dabka inoo saara bal.
200 ku tuura. Horta mid taasaan leeyahay, waxaan leeyahay de maalintaad hamigaaga iyo riyadaadaad ku socotay ee aad hirgelisid ayaad miidiyaha kusoo noqon lahayd. De dabagalkuna halkaasuu kaaga yimiday, inaad miidiyaha iska xidhaa bay ahayd intaad tahriib ka tahay. Mid taas halkaan kaga imaado. Midna waxaan leeyahay reerkaas reesha Xisxaaq, niyow mid baa jirta oo inaad qof qof ku nabtaan waa qalad. Mid waxaad tirahdeen Khaalid Mulla inantaa maaragtay ka dambeeyey arrinkeeda. De horta niyow ninkaas marka saa loo eego, de waa ninka walaalkii wuxuu ihi walaalkayna ha ahaatee buu ihi, hadduu mugafo yahay waan la dagaalamaya, cadaaladana waan horkeenaya. Marka inaad horta halkaa aad kula qaadaan waa qalad, oo waayo dee maanta qofna dee qof Yurub joogaa dee qof uma soo adeegsan karo qof Liibiya jooga. Taasi waa halkaa. Tan kale markaan eegana eenay maxay haytoy xaggan maxay hayday miidiyaha markaa saa loo dhex maro, dee qof waliba dee maanta fikraduu keensan karaa, wax kastoo wuu iman karaa dee. Laakiinse Xiis qof lacag u baahana maaha. Haddaad isleedahay cumaamad raadis weeyaan, qof lacag u baahana maaha. De waa qofka maxay inantaa dee diimamkeeda iska ciyaaraysa, dee reerkooguna wax kusoo tarayaan, hooyada ah ilmaha haysata, Ilaahay dhibta ha ka saara baan leeyahay. Horta waa maalin Rabadaana, u soo duceeyay dhammaantiinba, faatixada u soo insha Allah. Marka horta taas waa taas, lacag raadis cumaamad raadisa maaha, ma garat? Midda kalena waxaan leeyahay hablahan la yidhi way kaxaysatay. De walaal, habluhu ari ma aha, habluhu ari ma aha ee qof waliba de isaga garaadkiisa iyo aqligiisa ku socda ku dhaqaaqa. Qofna qof ma kaxaysto, ri maaha qofku iska kaxaysanayo, ma garatay? De markaa kole iyaga aqligooga ku raacay, halkaa kula jooga, halkaa kula tegay, dee wixii ka imaada iyo wixii ay dee dhexdooda ka sameeyeenna dhammaanta inagu waxaynu ka warrami karayna maaha. Aynu halkaa usoo fadhiisan karno, dee aynu oran karno waxaasaa dhex marayo, waxaasay isku laayeen iyo lacag bay kala dhaceen. De waa waxa iyagu de meesha ku wada noolaayeen, de kirada iyagaa wada bixinayay, iyagaa wax wada cunayay, iyagaa meel wada joogay, iyagaa wada seexanayay. Waxaan inagu ka sheegnaaba waa dembi. Marka Allaahu yaclam, laguma dembaabi karaa halkaasna. Insha Allah halkaasaan uga baxaya.
Waay, aad iyo aad. Shaashadda inoo garaaca, shaashadda hala garaaco. Yaan u dhiibaa?
Aniga.
Haye, sii daa, shaashadda dabka inoo saara.
Waa tabti Ciyaalkii iskuulka markay isxaadiranayaan.
Way ku soco. Haye.
Aad baan kuu salaamay wada Cabdiraxmaan oo Jimca mubaarak, Ramadaan mubaarak.
Kaalay. Jimca mubaarak. Xiis ma Cimraan miya Xiis?
Waa Habar Jeclo dee, cidday ka tahay ma garanayo.
Gabadhu ma Cimraan ba?
Maybe, I don't know, wallahi ma garanayo Habar Jeclo ka
Maaha inaadeer, maaha.
Ah, okay, haye.
Ma garanayo Habar Jeclo, laakiin inay tahay waan garanayaa tayare.
Salamada waa salamada Xiis.
Okay.
Salamada maaha, Abdiraxmiin weeyaan, Abdiraxmiin weeyaan.
Cabdiraxiim baa la dhahaa.
Ah.
Isku geen waa Habar Jeclo un inantaas, waa inan reer Sheekh Isxaaq oo Habar Jeclaa maxkamadda.
Way.
Cidday ka ahaataba. Marka waxaan horta arrintaa haddii aan in yar ka falanqeeyo, aan horena waan uga soo hadlay. Horta inantaa xalay tolo iyadoo ooysi soo gashay TikToka iyadoo ooyeysa.
Maanta Maxanaanadii carruurtaad joogtaa maanta qaran?
Wallaahi oo bilaahi tii xanaanada carruurta ka daran tahay maanta. Waxay iskuulkii oo fasaxo, gurigaa la wada joogaa. Waa marka mid baa qosliyey.
Way.
Ma hooya xanaano ka maqan de? Ilaahay baan kugu dhaariyey, mar walba waa noo xanaane. Yaa Ilaahay hanoo barakeeye, intii haysana Allaha siiye. War waxaan ku yidhi,